Colonel Cabdilaahi Cabdi si aan arrimaha noocan wax uga weydiiyo. Haddii ay noo suurta gasho, waa isku dayanaa.
Marxaba.
Assalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliye, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Si toosa ayaan ugu jirnaa bogga Bariga Africa TV oo aan caawa barnaamij aan ka daadihinayna saan ummadda reer Jabuuti aan u tusno beenta tunka weyn leh ee dhoodhooban baraha bulshada ay la kambadhuuraan kooxaha aan doonayn dalku inuu tubka toosan ku socdo oo iyaku meel uga dhacaya sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin mas-uuliyiinta dalka iyo carruurta ay dhaleen. Taliye, maxaad intan dambe baraha bulshada waxyaabaha ka dhacaya ee sida badheerka, iyadoo dhaqan aan leenahay oo in aan xaq dhowrno, tixgelinno, soo dhoweyno qofka gacal nalaa? Gacal waxay ka dhigan tahay gacaltooye, qof aad ka gacal u qabto. Ee ninka naga qaba gabadha Faadmo Cabo oo nin aad iyo aad nin aad u dabeecad wanaagsan, masaakiinta u naxariista, oo nin aad u wanaagsana, in ay doonayaan in ay labada dhinacba dab ka shidaan. Seed u aragtaa, taliya, arrintaas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dee layaab male oo dadkani waxaan warfanayay waa dadkii la yaqaanay weligoodba balaayo ay sheegaan iyo been iyo xumaan ay dad ka shaqeeyaan maahayna faa'iido kale aan lahayn. Aniga iyo ninkaa Tomi dad walaalaan nahay. Aniga xaggayga waa nin sharaf iyo qiimo leh, wanaag iyo mataqaantaaye ixtiraam dhexdeeda yaalla maahayne eri qalloocan inaan isdhaahno.
Waan gartay.
Markaad ka soo horbaxana meel ku kulana sidiisaba markaad kulantiin isagaad kulantiin waa nin sida kuu salaamay aad ka yaabiso, aad arkaysid inuu yahay qof lagu soo koriyey wanaag, dhaqan wanaagsanna haysta, aanan lahayna dhibaatada bini'aadanka aanan doondoonin. Marka wax labadeeda dhex maray waxaa lasoo qoro dhan waa wax wada beena oo la alifay. Waxaana waxaa ka dambeeya wax balaayilay oo maxaan ku dhahaaye dadku ilaahayba nacdalaya oo magaciisa jeclay halkeenaan ka sheego oo ku taamilo qaadan xabsigii uu ku galay arrimaha caynkaas oo iminka covidka lagaga soo sii daayey xabsiga dadka makhaanida ee ku yaalla Faransa ayuu 6 bilood ku xidhnaa oo iminka lasoo sii daayey, haddana uu joogsan laayahay. Waa kaa daalkan ka bilaabay kuwa uu mataqaantaay u dhiibtay ee waxaan soo geliyay baraha bulshadana waa nuuciisa un, laakiin waxaas wax ka jiraanna maaha. Ninkaas waa nin gacala, waa nin gabadhaydiia qaba, kuwa dad sharafla ka dhalatay oo ixtiraam mudan, isaguna waa nin ixtiraam mudan, ninuu ilaahay u abuurana dadka bini'aadamka inuu aflagaadeeya maaha. Akhlaaq leh, waa nin iga fiican, si fiican loo soo koriyey, waad ka muuqato arkaysa siduu yahay. Marka wax shaqajaan oo caynkaasi iyagoon baa ku ceeboobayey. Waan dad nahay, dad dhaqan la aan nahay, gabdhaha waa loo diiqaa.
Waan gartay.
Aflagaadeeyo.
Taliya.
Waa gabadh waxay mataqaantaay ninkii gacalkaa ee qabay halkay ka dhowri lahaayeen maalin kastaba doonayaan beenina ka sheegan.
Waan gartay.
Laakiin de wax iyagu ka dhigayaan ma noqonayo, ma noqonaye. Wuxuu siduu ilaahay u abuuray iyo wuxuu yahay buu ahaan.
Waan gartay, taliya.
Aniga Tomina waxna dhex maray ma jirto oo waalnimo aan ahayn. Ninkayna waa nin aan ilmahayga qaba, ani xaggayga qadaris ka mudan iyo ixtiraam.
Waan gartay, taliya. Waa loo diiqaa, waa sida aan ku naqaana dhaqankeennii ama dhaqanka Soomaaliyeed, laakiin yaa garanaya in wax loo diico? Qofkii Ilaahay awlaad siiya ayaa garanaya. Laakiin dadka brobagandadooda inta badan waxay u muuqdaanba dad awlaad Ilaahayba siin iyo qaar iyo kumaad aragtay ku fashilmay barbaaristii awlaaddooda. Laakiin taliya, dadka reer Jabuuti maanta waxay ka dhereegseen inay brobagando tahay, maadaama ay ka dhigayaan cod adiga inaad isweydaarsataan oonsan lahayn cod adiga ah, oo balse marka la dhegaysto la arkayo cod keliyaata oo meesha lagu arkayo. Dadka reer Jabuuti taasay u arkaan inay been iyo brobagando tahay, aysan ahayn arrin dhaba, inkasta oo dadka arrintaa ka shaqeeyana qaarkood ay hadda hoos u fooraraan, ay dalkaba nala joogaan sida la sheegayo.
Jirtaa ninkii balaaya doonay isaga balaayadiisa helaye. Annagu cid baa ma odhanayno maxaan ku dhahaye ceeb uu leeyahay iyo ilaahay waxa uu mataqaantaaye naga najeeyo ma jeclin ninba ceebtiisa inaan sheegno, laakiin Ka ceeb doona isagoonba ceebooba, ka been sheegana beentaa isagoon bay ku noqotaa. Aniga ninkaasi waa nin ixtiraam iga mudan, ilmaha iga qaba, sharaf iyo karaamad mataqaantay nugula nool, wanaag mooyaane wax kale oo na dhex maranaya jirin, been la abuurana ayna kala dili karin, mataqaantay dhibaatana dhexdeeda ka keeni karin. Kuwan balaayada doonayana dee qodoba wax dad noloshooda ka dhacayba maxaama ka sheeg sheegnaa. Kuwa halkan jooga ee wax moodaya, kuwa u diranayana waa kuwa kasii liitan. Marka intaba wax in la qiimeeyaba maaha, inaan hadal qaadana maahayn. Sharafta sharaf baan siinayna markaan hadal qaadno.
Waan gartay.
Waa wax in la isku iloobaa.
Waan gartay taliya, laakiin mas-uuliyiinta dalka way badan yihiin. Sababta adi lagu daba dhutinaya dad badan baa isweydiinaya, far baa ku godan bay leeyihin, maxaa ku koobay oo riyada un ku dulgooya Korneel Cabdilaahi Cabdi inaan dhinacyo kala duwan wax looga idhaaho? Mas-uuliyiinta waddanku way badan yihiin, ciidamada iyo saraakiishu way badan yihiin. Dadka reer Jabuuti arrintaasi aad uga yaabeen, ay yidhaaheen timir laf baa ku jirta, ninkii cunaa ayaa ka saaray. Laakiin caawa codkaaga ayay dhegaysanayaan oo dadka inta badan maanta caawa codkaaga dhegaysanayaan. Sababta loo daba dhutinaya dadku isweydiinayaan, ay u arkeen in nin qarankiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya oo haddana weerar kala duwan oo rag iyo dumara rajada laga helayana aan la garanayn. May u muuqataa in arrintaa ay kusii dhiirigelinayso shaqadii qaranka aad u haysay sidii uun halkii aad uga sii wadayso?
Waxaan ku odhan horta irsaaqadda Ilahi baa bixiya.
Waan gartay.
Hadday dad wax u hayaan kuwan iyaka aysa siin lahaa wax.
Waan gartay.
Iyakaa sadaqaysto, dowlad mataqaanta ajnabiga daba jooga. Marka cid ay wax yeeli karaan, cid ay wax ka godi karaan midna ma jirto. Dalkanna Ilaahay baa nagu abuuray, naga dhaliyey, kaloo ka leenahayna ma jirto.
Waan gartay. Aad
Inaan ku qasbannahay inaan dalkayaga ilaashanno, dalkayaga u shaqeyno, wixii aan u qaban karayna karaankaygana aan u qabanno. Madaxweynaha iyo xaajadda ay eryanayaanna waan ummadooda dooratay, Ilaahaybaa karaamadeeyey, yeeli karaan waxba. Awlaadda ay mataqaantaaye 24-ka saacood beenta ka sheegeena rimaynayaanna iyakoon baa ku ceeboobi, cidna waxba yeelayaan. Mataqaantaaye in qiimo la siiyaba aan ahayn weeyaan gebigoogu. Dhegeysiga la dhegeysanaya caayaba annagaas caayana, marka waxaas kula dhagahayga u dhigno. Markaas in halkaa lagu daboolo mooyaane in maxay yidhaaheen la ilaaba maaha.
Waan gartay.
Abistun way kasi daran tahay, way ka dheer tahay.
Waan gartay.
Uma qalmaan baan anu oran lahaa waxaan in wax loo jawaabiyo wax la yidhaaho.
Waan gartay. Taliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga ogolaatay inaad waraysi aad siiso TV-ga Bariga Africa iyo shaqaalahooguba aad bay kugu mahadnaqayaan. Waxayna tusaysaa wanaaggaaga iyo naxariista inaad mar walba aad u jawaabi karto qofkii kula hadla. Aad baan kugu mahadnaqaynaa barnaamijka intaad nooga qayb qaatay. Waxaan ku leenahay jiro joog.
Ka mudan ay habeen wanaagsan.